Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad leh. Waxaa ammaan iyo nabadgelyo korkiisa ahaatay, Ilaahayna aynu weydiinayna inuu korkiisa ka yeelo xabiibkeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii Dhambaal, oo aynu usbuuciiba hal qodob aynu kusoo qaadanno oo aynu isleenahay markaa waxaynu u baahannahay inaynu isxasuusino. Waxaynu maanta soo qaadanaynaa mowduuc aynu isleenahay baahi weyn baynu u qabnaa, oo dabcan ah mid xidhiidh la leh ictiqaadka ama iimaanka Ilaahay subxaanahu watacaala inagu galadaystay. Waa ciiddeenna iyo ciidda dadka aan muslimiinta ahayna gaalada ah. Bal waxaynu markaa isbarbar dhiganaa ama aynu sheeganaa ciidda muslimiintu maxay kaga soocan tahay ciidaha kale. Kow, ciidda muslimiintu ay ogaan Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku abaalmarinaya ijtimaacooga iyo kulankooga ay ku kulmayaan, ay farxayaan iyo cuntada ay cunayaanba waa cibaado. Maxaa yeeley waxay wasiilo u tahay muujinta la muujinayo mid ka mid a waxyaabaha waaweyn ee tilmaamaya islaamnimadeenna, oo ada ciidii. Shaygu haddii uu wasiilo u noqdo shay daacaana waa daaco. Marka farxaddii, cuntadii la cunayey, muujintii la muujinayey, waxaasoo dhanba waa qayb ka mid a waxyaabahan Ilaahay subxaanahu watacaala ugu dhowaanano. Balo fiirso, Ilaahay subxaanahu watacaala markuu ka warramay waa kii amray xabiibkiisa Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee inooga warramay yidhi hala tukado. Balo fiirso, Ilaahay fii suurati Sabbix isma rabbika alaclaa ama alaclaa, aayadda 14aad iyo aayadda 15aad waxa uu leeyahay: qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa. Oo in badan oo ka mid a salafku ay ku tilmaameen in Ilaahay subxaanahu watacaala uga jeedo taa uu leeyahay qad aflaxa man tazakaa, waxaa liibaanay oo guulaystay cidda isdaahirisa, inay tahay ataskiya huna zakaat lfitr. Wadakara sma rabbigii, wadakara sma rabbihi, rabbigiina xusay magaca rabbigii oo fasalla tukaday. Salaadana waxaa looga jeedaa salaadii ciidda ee ka dambeeyeysay zakaatulfitriga. Marka waa ciidu alfitr. Aayadda labaad fii suurati alkawthar ama ina actayn waa aayadda labaad. Ilaahay subxaanahu watacala wuxuu leeyahay fasalli lirabbika wanxar. Iyadna in badanoo ka mid a culimadii salafku waxay ku tilmaameen oo ay sheegeen inay tahay salaada layna farayaa salaadii udxiyada. Kadib markaynu salaada tukano waxaa laynoo sharciyeeyey inaynu la nimaadno dabxigii ama naxrigii, oo iyadna noqonaysa udxiyadii laynoo sharciyey. Idan waa laba ciidood oo waaweyn oo Ilaahay subxaanahu watacaala ina amray, Qur-aanka kariimkana uu ku tilmaamay, xabiibkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaamna isna uu ku tilmaamay. Taas markaa labadaasiba waxay tilmaamayaan laba nimco oo ka mid a waxyaabihii Ilaahay subxaanahu watacaala inoogu nimceeyey. Ciidulfitr waxay gebagabow tahay iyo zakaatulfitriba soomkii bisha Ramadaan. Ciidul adxaa iyo udxiyadiina waxay gebagabow tahay acmaashii ugu badnayd ama ugu waaweyneyd xajka oo lasoo gebagabeeyey. Haddaba dadka addaaliin ee lunsan ee hallowsan iyaga waxay xusaan waa Christmaskii bay xusayaan, sanadka bilowgiisina waa ciidu sana bay odhanayaan ama ciid ahaan bay u xusayaan. Waana dabcan dee waxa dhacaya intaasoo arrimooda waaweyn oo kufriyaad iyo waxyaabo shirkiyaad ah oo waaweyn leh oo Ilaahay subxaanahu watacaala lagaga fogaanayo, lagagana cadhaysiinayo. Marka arrimahaasoo dhanba waxayna tusayaan in ay aada iyo aada u kala duwan yihiin ciidda aynu inagu ciidno, aynu Ilaahay subxaanahu watacaala xusno, aynu weyneyno, waa kii Ilahay lahaa walitukabiru llaha calaa maa hadaakum, iyo ciidda ay xusaan dadka kiristaanka ama nasaaradu, oo dee dabcan noqonaysaa in Ilaahay subxaanahu watacaala lagaga kufriyayo, lagaga gaaloobayo, lagaga fogaanayo, lagaga cadhaysiinayo. Markaa dee waa laba ciidood aada u kala duwan. Sidoo kale dadka muslimiinta ahi markay ciidan ay xusayaan, waa qodobka labaad ama waxyaabaha mumasaadka u ah, waxay weynayaan Allah subxaanahu watacaala, waxaanay xusaan oo ugu mahadnaqaan nimcooyinka Ilaahay subxaanahu watacaala uu ina siiyey. Waataynu sheeganay alyahuudu wannasaara wagayruhum min alkufaar walmushrikiin, iyaga laftarkoodu waxay muujiyaan ama ay tusaan inay xusayaan oo ay cibaado la imanayaan, laakiin de waa cibaado ay jeebkooda kala soo baxeen, Ilaahay aanu sharciyeyn. Allihii ay lahayn waanu cibaadaysananaa ama waanu weyneynanaa ama waanu xusanaa laftarkiisii ay kaga fogaanayaan Ama ay kaga dheeraanayaan oo dee macaabidii iyo meelihii Ilaahay subxaanahu watacaala ay kaga fogaanayeen. Arrinta noocaasi waxay keensanaysaa markaa in dadka muslimiinta ciidooda iyo ciidda dadka gaaladii ay kala duwan yihiin, baadi iyo lunsanaan fara badan ayaa ka dhex jirta. Qodobka saddexaad aynu odhan karno waa ay ku kala duwan yihiin dadka ciideenna haddaynu nahay ka muslimiin iyo ciidda dadka gaalada ah. Dadka muslimiinta ah waxaa ku jirta alta'aaluf wataqaarub, salaantii, iska warhayntii, ixsaankii, waxyaabo fara badan. Marka dee waatan laynoo sharciyey ciidulfitr in zakaatulfitriga la bixiyo, waa qayb ka mid ixsaankii. Waa kii xabiibkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam lahaa: zakaatulfitr waa duhratun lisaa'im wa tucmatun lilmasaakiin. Qofkii bisha soon soo soomanaa ama Ramadaan waxay u tahay wixii gafaf ama khalal ka dhacay daahirin, qofkii miskiinkaana waxay u tahay wuxuu quuto oo maalintaa farxadda qofkii muslimka ahaa uu dareemo. Dee sidoo kale udxiyadiina waa tii laynoo sharciyey inaynu wax ka mida ka sadaqadaysano hilibka aynu qalanano. Marka dadka muslimiintii maalintaasi ma gaajoonaan, way isku soo dhowaadaan, way farxaan, Ilaahayna subxaanahu watacaala waa ay xusaan. Dhinaca kale dee gaalada iyo dadka ciidan xuse laftarkooda waxay muujiyaan ama ay ina tusiyaan in ay sameynayaan ta'aaluf iyo taqaarub, iyo inay dadkii isku soo dhaweynayaan, inay dadkii u sameynayaan tawaasul. Laakiin si kasta oo ay arrintaasi u tahay sawir guud, waxaa xaqiiqa ah in ficilkoogu uu arrinta noocaasa ka marakacayo inay been tahay ama ay waxba kama jiraan tahay. Haddaad taariikhda dib u raacdo, intaasoo sannadood oo u soo gashay ciidahooga oy xusayaan oo dadka ay ku dhiirigelinayaan in la farxo maalinta, walaaltinimada la xoojiyo, la yska warhayo, hadiyadaha la farabadiyo, haddana waxay intaas baabiinayaan dalal fara badan oo muslimiinta. Ubad bay barakicinayaan, dumar bay baabiinayaan, culayso fara badan fara badan fara badan fara badan ayaa ay geysanayaan. Dalal dhan bay hijro iyo qaxitaan sabab u noqonayaan. Xaggana markaa way inooga qoslayaan oo waxay leeyihiin waanu farxanaa, waanu reenreyn baanu dareemanaa. Marka kala duwanaanshahaasina waa mid jira. Qodobka ugu dambeeya inu isleenahay waxyaabaha tilmaamay waxaa ka mid ah mumayazaadka, waxaa ka mid ah dadka muslimiintii marka ay xusayaan ciidooda waa mar ay guteen faral ka mida faraa-ishii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku waajibiyey, oo Ilaahay subxaanahu watacaala ugaga mahadnaqayaan nimcadaasi uu waafajiyey iyo daacada ay soo sameeyeen. Waa ka Ilaahay subxaanahu watacaala ku leh fii suurati Albaqara: walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum walitukmilu lciddata walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Mar kalena Ilaahay subxaanahu watacaala markii udxiyada laga sheekeynay, taasi waa zakaatulfitrigii iyo soomkii iyo acmaashii faraha badnaa markii lasoo qabtay kadib, waa ka Ilaahay subxana watacaala ka warramay ciid uludxaana. Markii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka warramay isla fii suurati Albaqara, Ilahay waa kii lahaa: wadkuru Allaha fi ayaamin macduudaat. Idan dadka muslimiintii markay ciidda xusayaan ama ciid ayay samaynayaan, waa labada ciidoode waaweyne, mid kastoo ka mid a dee waajibkaa weyn iyagoo gutay oo Ilaahay subxaanahu watacaala ugu mahadnaqaya ba amarkaa kale Ilaahay subxaanahu watacaala ay qaadanayaan. Laakiin dadka gaalada ah ee ahlukitaabka ah ama alyahuud ama anasaara iyo dadka kale gaalada ee faraha badan in labadaaba aan ahayn, iyagu marka ay ciid samaynayaan ama aynu soo qaadano dee kuwii ahlu kitaabka ahaye aynu iskaga dhoweyn xagga rumaynta Ilaahay subxaanahu watacaala iyo jiritaankiisa iyo ambiye fara badan oo kamid ambiyadii Ilahay uu soo diray inay inala rumaysan yihiin, walow aanay wada rumaysnayn ambiyadoo dhan, iyagoo muujisanayoo leh waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqanaa, ayaa haddana waxaa ka buuxa shirkiyaad iyo gaalnimo fara badan oo Ilaahay subxaanahu watacaala cadhogelinaysa, waxyaabo muxaramaad ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala u diiday oo ay xalaashanayaan, waxyaabo khalal ku ah oo aadaabtii iyo akhlaaqiyaadkii meel ka dhac ku ah. Sidaa darteed ayaa qofka muslimka waxa laga doonaya inuu ka digtoonaado inuu ciiddaasi ay xusayaan gaaladu uu la xuso oo uu maro waddadaasi dadka halowsan ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu inooga digay, aynu in badan ka ducaysano maalintii 17 jeer: ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim min addaaliin, Aamiin. Aynu ka ducaysano inuu qofku ka leexdo oo aanu ku dagmin oo uu mar walba soo dhigto meesha ducada Ilaahay subxaanahu watacaala aynu ducaysanayno in Ilaahay subxaanahu watacaala inaga aqbalo, inaynu ka dheeraano, inaynu farxadday farxayaan aynu la farxno. Waxaa laga yaaba marka qaar ay farxayaan inay kuwa farxayaan waxyaaba gaalnimaa, waana sida dhacda in badan oo ka mid a inaynaan la dabaaldegin, la farxin, isku taaniyad aynaan u dirin. Waxyaaba fara badanoo dee gaalnimo ay sameeyaan kama dhigna inaynu koonka iyo adduunyadii ku wada noolnahay inaynu tanaasul u sameyn. Waynu la noolaananaa, laakiin la noolaanshaha aynu la noolnahay wuxuu keensanayaa inaynaan ka tallaabin xuduudda Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo dejiyey. Waxaan walaalayaal kusoo gabagabeynayaa, Ilaahay subxaanahu watacaala khayrka iyo wanaagga hayna waafajiyo. Aynu xasuusnaano aayaddii Ilaahay subxaanahu watacaala uu lahaa: qul ina salaatii wanusukii wamaxyaaya wamamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu wabidalika umirt wa ana awalu lmuslimiin, oo ah Suurat Lancaam aayadda 162 ilaa 163, oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu kaga waramayo in qofka mu'minka ah wuxuu sameynayaa ay tahay noloshiisa oo dhan waxa Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay. Bal u fiirsa, salaadii, gowricii, noloshii, dhimashadii, intaba Ilahay bay subxaanahu watacaala. Marka haddii qof Ilaahay ka fogaaday, ka kufriyey, waa aad ula sheergaraynaysa, waa aad ula wadaagaysa. Waxaan walaalkayga muslimka iyo walaashayda muslimadaaba ku boorinayaa inaynu Ilaahay subxaanahu watacaala ka cabsano, kana fogaano, ka dheeraano ciid aan ahayn taa Ilaahay inoo sharciyeeyey inaynu xusno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waaxkam, wabillahi towfiiq.